Meeshaan marka waxaan u nimid inaan isxureennaa u nimid. Annaga haddaan nahay beesha Duduble, deegaanada aan degannahay meel taako ay ka bannaan tahay ma jirto. Meel walba cadowgaa gacanta ku haysto. Cadowga waxaynu kor degan yahay 15 sano ku dhowaad. Meel ilmahan wax ku bartaan ma lahan, meel caafimaad loo geeya ma lahan, gabar maanta haddii umuulu noqoto MCH la gaarsiiye ma lahan, gargaar ma haystaan, waxbarasho caalamiya ma haystaan, dhibaatay ku jiraan. Qofku markuu dhibaato ku jirana waa loo tagaaho, waa loo gargaaraa. Ma kuu soo gargaarnaa ka sugi mayno, hadday naga sugaayeenna ka sugi mayno. Waana ku kalsoonnahay haddaan u nimaanno inta dhimanna inay nala riixi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu adinkuna garabkeennaa naqataan. Walaalayaga waa badan yihiin, sacdaa ka mida waa deegaankiisa, waa halkan ma dheera. Waxaan rabnaa cadowga waa noo midoobeen, annaguna waxaan rabnaa inaan u midoobno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa meesha inaan ka saarno cadowga. Sidiisa xuduud ma laha, meeluu ku egyahana ma laha, meeluu ka bilowdana ma laha, meeshuu qabsan karoo qabsadaa. Annagana waxaan rabnaa walaalahayaga inaanan xuduud kala yeelan. Wax Qaayib ku eg iyo wax Baaldheer ku eg iyo wax Xindheer ku eg iyo wax Hagarey ku eg ma jiro. Annaga haddaan tagnana waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno, nala jirtaan, nala joogtaan. Haddii cadowgu aaminsan yahay shalay inaan isdagaashaneen annagu iyo Saleebaan, Dudubley Saleebaan, haddii shalay isku dhacsaneen, haddii cadowgu og yahay, cadowga waxaan u sheegaynaa Duduble iyo Saleebaan maanta inay garbaa is haystaan. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaali waxay ku maamahdaa, doqonu meesha lagu diriray ogeed, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogeen. Warar badanaa jiro na soo gaarayo ayaantaan dhahay shaqaan ka qabsanaynaaho Saleebaan iyo Duduble si isugu laaba lahaynaan ka shaqaynaynaa. Dhowr boqoloo askariyaan wadnaa, shan qofood oo Saleebaana oo aananna ogeyn heshiiska iyo intaan isku nahay aanan ogeyn, hadday timaado ee shan wiiloo Dudublahu disho ee halkaas ku disho, waa aasaheennaa. Annagu waxaan joognaa saacaddan wixii kadib xero milatariyaan joognaa. Qofki qof wax yeelo, haddii Qayb wax ku yaaliya, hadduu meel kale wax ku yaallaba, meeshuu ku yaalla lagu dilaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gadaal dambe u laaba meenno, ka fadhiisa meenno, ka wada hadli meenno. Wiilkeenna Dudublaa qofkoo wax gaarsiiyaan u dilaynaa, kii Saleebaan qofkoo wax gaarsiiyaan u dilaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowgana insha Allah waa ka guulaysaynaa. Halkaas waxaan uga guulaysan karnaa cadowga inaan annagu garab isku ahaano, inaan annagu walaal isku ahaano, inaan annagu isla soconno. Annagu maanta waxaan u nimid Qaayib inaan wax ka adkeenno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Halkaasna waxaa nooga soo baxday beri inaan hore u dhaqaaqi karno. Waana aaminsannahay, waana dhaqaaqeennaa, waana tegeynaa. Ciidanka aan wadno iyo cududda aan wadno hadday ka soo harto wax saacad dagaalami karo, deegaanadeena waa gaareynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Marka walaalayaalo, waa mahadsantihiin, raalli ahaada. Mahadda laydinkuma badin, idinkaagama mahad celin. Dad wada dhashaan nahay, dad aan intaan ka aaminsanaynaan nahay, intaan haysanana in kale inaad noogu daraysaanaan aaminsannahay, risaastaan wadan inaad risaas noogu darteenaan aaminsannahay, inaan isla sii socon doonnaa aaminsannahay, deegaanada inaan isla gaari doonnaa aaminsannahay. Hadda raggu insha Allahu intaanu deenu ku yahay xin dheeraan ka bixi doonaa meesha noogu dhow waa xin dheere, deynku waa bixi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Geelaha shiir waa ka badi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Waa mahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.